Kylian Mbappe ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed kale oo wanaagsan isaga oo barbareeyay rikoor taariikhi oo Koobka Adduunka ah oo uu haystay xiddigii abid ugu fiicnaa ee Pele. Weeraryahanka Paris Saint-Germain Mbappe ayaa laba gool u dhaliyay xulka Faransa oo 2-1 kaga badiyay Denmark iyagoo Les Bleus u soo baxay wareegga 16-ka ee Qatar. Weeraryahanka heerka caalami ayaa ku raaxaysanaya Koobka Adduunka isagoo hore shabaqa u soo taabtay kulankii furitaanka ee Faransa 4-1 kaga badisay Australia horaantii isbuucan. Waxa ay la macno tahay in uu saddex gool ku dhaliyay tartankan, waxaana kaliya hal gool uga dhinnaa inuu barbareeyo goolashiisii 2018 ee Koobka Adduunka. Tartankaasoo ahaa tartankii da'yarka Mbappe ka dhigay xiddig markii qarankiisa uu kor u qaaday koobkii labaad ee adduunka. Hadda da'diisu waa 23 jir, wuxuu bilaabay inuu caddeeyo sababta loogu tixgelinayo inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican tartanka sanadkan. Dad badan ayaana aaminsan inuu heli karo koobkiisii labaad ee Koobka Adduunka. Intii lagu guda jiray ciyaarihii Koobka Adduunka ee 2018, weeraryahanka ku dhashay Paris ayaa barbareeyay laba rikoor oo uu waqti dheer haystay halyeeyga kubadda cagta Brazil Pele oo ahaa da'yarka kaliya ee gool ka dhaliyay fiinaal Koob Adduun. Isagoo Mbappe uu shabaqa soo taabtay ciyaartii fiinaalka Koobka Adduunka 2018 ay la ciyaareen Croatia, waana da'yarka kaliya ee hal kulan laba gool ka dhaliyay tartanka ka socda Qatar. Mbappe waxa uu barbareeyay mid kale oo ka mid ah rikoorada Pele ee aan la taabanin muddo ka badan 50 sano. Labadii gool ee uu weeraryahanka ka dhaliyay Denmark ayaa ka dhigtay inuu toddoba gool ka dhaliyo Koobka Adduunka, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahankii labaad kadib Pele oo dhaliyay tiradaas ka hor sanad guurada 24aad ee dhalashadiisa. Mbappe ayaa ismarwaaga ciyaarta ka jebiyay Denmark kadib markii uu kubad uu ku leexiyay shabaqa Denmark. Balse farxadda Faransiiska ayaa socotay 7 daqiiqo ka hor inta uusan Andreas Christensen madax ku dhalin gool kana dhigay Denmark 1 Faransa 1. Si kastaba ha ahaatee, Mbappe ayaa u soo gurmaday dalkiisa sida uu marar badanba sameeyay, isagoo ka helay meel dhow baas qurux badan Griezmann dabadeedna ku hubsaday shabaqa. Xulka qaranka Faransa ayaa noqday xulkii ugu horeeyay ee Koobka Adduunka Qatar ee xaqiijistay u soo bixidda wareegga 16-ka ee tartankan, inkastoo uu weli ka harsan yahay hal kulan dhamaystirka wareegga, waxayna kooxda Didier Deschamps doonaysaa in ay noqoto xulkii ugu horeeyay ee difaacda koobka qarnigan.